Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waa anigii walaasha Sacdi Xirsi oo idiin wada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sabaayad ama chapati. Sidaa u qasanaynan insha Allah waxaa uga bogan doontiin muuqaalkan. Waxa halkaa kusoo shubtay waxaa waaye 2 koob oo bur ah. Waxaan kaloo kusoo darsanaa waxaa waaye 2 qaado oo sonkor. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday wax yar oo cusbo, hal qaado oo subag, saliida ku bedelan kartaa. Intaas ayaa rabaa inaan isdhex geliyo si fiican intaa qalqalalan iyo subaga si ay isku maarata dhex galaan, isku dhalaalaan ama isku qaataan. Sidoo kale waxaan kusoo daray hadda waxaa waaye biyo, hal koob baa isticmaalaya, laakiin si tartiib tartiib ah ugu soo darsanayaa ilaa burkayga sida uu rabay iga noqdo. Sidaas ayaan usoo qasanayaa. Markaan si fiican isku soo dhexgeliyo oo soo qaso ayaa soo laabanayna. Ugu dambeyntii si fiican ayaa usoo qasay. Burkaaga waxaa la rabaa inaad si fiican u qasatid, kaana jilcin kaana adkaanin. Waa kaas hadda baaquliga kusoo shubtay. Waxaan soo dhigtay 30 daqiiqo. Waa kana haddana waa diyaar. Waxaan rabaa inaan noo kala bixiyo ama diyaariyo. 30 daqiiqa wanaagsan sabaayadda inaad meel dhigatid si ay mataqaanaa si fiican kuugu jilicdo oo kuugu soo qurux badnaato. Waan kala bixinayaa, hal mar ayaan kala bixinayaa si weyn. Adiga saddexdii aan maxaa la dhahaa afar gees ama sideyna caadigeeda u samaysan jirnaa u jaran kartaa, ama hal mar ayaa u kala bixin kartaa, kadibna waa jarjari kartaa. Insha Allah sida aan u sameynaya haddaa ka heshid ama ay kula fududaatana sidaan ayaa u sameysanaya ama sidaan ayaa u kala baxsanaysaa. Bur yar iyo saliid yaraa hadda soo mariyey, kadibna waa soo laabaya, sidaan usoo laalaabaya hal mar. Bacdeen mindida ayaan ku calaamasanayaa si isku size u noqoto, kadibna waa soo jarjarayaa. Hadda waxaan bilaabayaa inaan kala bixiyo xabad xabadeennii aan sidaan dabka u saaran lahayn. Dabcan ma rabo inaan muuqaalka inagu dheereeyo, laba xaba ayaa idin tusayaa oo kala bixinayaa, kadibna dabka aadi doonaa insha Allah. Xabadii u horeysa ayaan dabka soo saaray, waa taasaa. Kabacdina sidaas ayaan kusoo wadaya, ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Labada xabo u horeysay ayaan idin tusaya, iyadana sidoo kale birta aan kusoo sameynayaa. Maasha Allah, sidaan ayaa kusoo dhameeyay. Sidaas qurux badan ayayna kusoo baxday, sabaayad jilicsan oo qurux badan waaye. Insha Allah waxaan rajeynayna kuda heli doontiin. Hadda waxaan soo sameysanaynaa wixii aan ku cuni lahayn, ama suugo ama hilib ama digir. Adi waxaa jeceshahay. Ani hadda maanta waxaan sameynaa waxaa waaye digir dalacan. Insha Allah waxaan kusoo shubtay wax yar oo saliid iyo hal qaado oo subag ah. Kadib basashayda ayaan kusoo darsaday. Basasha marka wax yar iisoo guduudato waxaan kusoo darsanaa hal xabo oo yaanyo ah.
Yaanyada ayaa haddana si fiican u walaaqayaa, kadibna waa soo daboolaa muddo 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ah si ay usoo jilicdo. Kadib waatana way noo soo jilicday, wax yaraan soo huuriyey. Waa xoogaa waxaa waaye waxaan kusoo darsanaynaa spiceskeeni ama xawaajiyadeeni. Hadda waxaan kusoo darsaday waxaa waaye qudaar shiidan. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday hal qaado oo curry powder ah, wax yar oo filfil ah. Waxaan kusoo darsanaya waxaa waaye qaado barbarooniga shiidana. Intaas isdhex gelinaya. Kadib waxaan kusoo shuban doonaa biyo si ay yaanyada u jilicdo. Waa dabooleynaa, xoogaa yaro sugaynaa insha Allah. Wax hadda aan kusoo dara waxaa waaye cusbo. Yaanyadii way soo hurtay, xoogaa way noo soo jilicday. Waa taasaa, dilaac bilaash camal ee noqotay. Wax yar ayaan burburinaynaa, muhiim maahan in aad loo burburiyo. Haddaa rabtidna waa shiidane, qalaadada gelina ayadoo shiidana ku darsane ama dalacane, laakiin saana aniga jeclaystay. Kadib waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye digir ama hal koob qiyaastii digir karsan aan biyo kusoo kariya waaye. Intaas hadda isdhex gelinaya si dhacaankii iyada mataqaana si fiican isku dhex galaan. Kadib waxaa kusoo darsanaya biyo kulul ama biyo mataqaana aan soo karkariyey. Waa isdhex gelinaya, waa isku walaaqaya, si fiican isku dhex galaana rabaa. Kadib waa soo daboolaya, inay isdhex gashaa rabaa oo dhacaankii iyada isqaataan. Waatana xoogaa markay issoo dhex gashay, wax hadda ku darsanaa waxaa waaye raqay aan biyo kusoo dhigay. Waa iska dayin kartaa, waa iska dhaafi kartaa, khasab ma ahan, laakiin anaa jeclaystay inaan ku daro. Markaa kusoo daro kadib waa isdhex gelinaa, haddana si fiican aan isku walaaqaya. Waxaa hadda kusoo darsanaa waxaa waaye kabsar caleen iyo toon isku shiidan. Intaas haddana si fiican isku dhex gelinaya, ku walaaqaya. Kadibna dabkaa u gaabinaa, waa soo daboolayaa muddo daqiiqado ah si mataqaanaa waxayna dhan isku dhex galaan, dhacaankii iyo alaabteena maasha Allah kusoo noqoto. Waa kana maasha Allah, sidaas mataqaanaa ay kusoo baxda quruxda badan maasha Allah, dhadhankeedana ma laga hadli karo. Hadda waxaa kusoo darsanaa waxaa waaye barbarooniyaal saddex nooc ah, si fiican ayaa isku dhex gelinayaa. Waxaan kaloo kusoo darsanaya waxaa waaye kabsar caleen. Maasha Allah, wax laga hadli karaa ma laga sheekeyn karaa ma ahan asxaabey. Aad mahadsantihiin. Please like, share iyo comment, subscribe tana ii reeba, ha igala teginina. Kadib waa soo daboolay maasha Allah, wax yar hal adiga daqiiqada aa dhameen aa soo daboolay. Hadda waxaa ku guranayna waxa waaye baaquligii. Maxaa dhimanhay? In la cunaa dhiman insha Allah. Hadda waxa waaye waa hagaagsanaynaa, saxankeena soo saaranaynaa. Waa kaasay asxaabay, waxaan intaa muuqaalka lagu kulmayno waxaan iiga tegayaa fi amaanillah insha Allah.